Haddii aynu nahay gobolka Togdheer, waxaa maanta laynoo wado waa garanaysaan. Midnimo, midnimo maxay tahay? Midnimo waa aafada ku dhacday gobolka Togdheer ee qoqobtay dhallinyaradeenii, ood ogtihiin Burco iyadoo ah xuduntii Somaliland, haddana aynu ka dambayno gobolada oo dhan. Waa magaalo madaxdii labaad, waaynu ka dambaynaa. Maxay ka dhacday ee keenay taa? Waxa weeyaan inaynu inagu ka hadalno taa. Midnimo maanta waa layna soo gaadhsiiyey, qurbajoogta way inoo keentay, waa inala joogaan, caawana way inala wadaan. Waxaan leeyahay oon dhammaan ku boorinaynaa dadka reer Somaliland, gaar ahaan gobolada bari, siiba gaar ahaan gobolka Togdheer, in aynu inagu midnimo maanta kasii wareejino oo aynu halkaa ka qaadno, si fiican una ambo qaadno, una samayno. Waayo, midnimo maxay noqonaysaa? Maxaynu kaga gudbi karnaa qabyaaladda? Aafo qaran weeye oo taallo gobolka Togdheer oyna kala qoqobtay iskuul, malcaamad. Qof baa telefoonkaasoo wacaya, wuxuu koranaya: "Burcaad joogtaa, ma bari baad joogtaa mise galbeed? Goormaynu ka baxaynaa? Ma bari baad joogtaa mise galbeed?" Waa inaynu ku hadalnaa waxaan joogaa ama aan jooga, ama aynu ku kala hadalnaa xaafadaheena magacyadeena. Taana waxaan samayn karnaa dhalinyaradeena iyo aqoon-yahankeena, ardayda jaamacadda. Dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.